Waxna wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha afraad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a faahfaahino kasoo baxaya suuqii weynaa ee Hargeysa ee xalay uu dabku qabsaday iyo khasaaraha lixaada leh ee halkaasi gaadhay ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan gurmadka oga imaaday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo dhinaca Puntland. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo isagana war ka soo saaray ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Dalka Yemenna waxaa looga dhawaaqay xabad joojin 2 bilood ah, taasi oo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay, iyadoo dhinacyada qaarkoodna aysan wax wara ka soo saarin. Xuutiyiinta ayaa la sugayaa inay war ka soo saaraan xabad joojintan loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo ururka GCC iskaashiga Carabta ay ku dhawaaqeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa war ka soo saaray kabixitaanka ciidamada Ruushka dhinaca bariga ay ka baxeen iyo sababta ay uga baxeen, isagoo sidoo kaleetana ku booriyey ciidamada dalka Ukraine inay weerarada iyo dadaalada ay sii wadaan. Israel oo xasuuq ba'an u geystay dad rayad ah oo kasoo jeeda Falastiin. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa haddii kusoo gaara muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsan idiin. Aan ku bileynay, xalay 2 saac ayuu dab qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ahaa lafdhabarta bulshada, islamarkaana gaarsiin jiray beecsharo aad u fara badan dalka Itoobiya. Suuqan ayaa ahaa suuq weyn oo Itoobiyana ay ku tashato, malaayiinta Itoobiyana inteeda badan ay ka adeegtaan. Suuqan oo ahaa suuqa ugu weyn geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana ku tiirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida ama ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba dalka Itoobiya, ayaa dam basbeelay kadib markii uu qabsaday dab weyn, kaasi oo dowladda Somalilandna ay u taag weyday in ay xakamayso. Dabkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid mucjiso ah, islamarkaana dhinaca laga damiyo mooyaane dhinaca kale kasii kacaya, iyadoo ay la fajaceen madaxdii ku sugneed halkaasi iyo dhammaanba ka qaybgalayaashii doonahayay inay damiyaan dabkani ama ay xakameeyaan. Dabdamiska Somaliland ayaa la iskugu geeyey meesha kadib markii ay xakameyn waayeen dabdamisyadii ku sugnaa Hargeysa. Waxaana halkaasi tegay madaxweynaha Somaliland oo isku dayey in uu dhiirigeliyo shacabka, islamarkaana ay isku dayaan sidii loo dabin lahaa dabkani oo loo badbaadin lahaa hantida ku basbeelaysa halkaasi. Sidoo kaleeto markii la damin waayey oo ay u taag waayeen ayaa qayladhaan ay u dirsadeen dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi tegay afar dabdamis oo ay wadaan hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, komishineerka dowlad deegaanka Soomaalida iyo la taliyayaasha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo gurmad kaleeto oo fara badan oo ka tegay dhinaca magaalada Jigjiga, taasi oo ay u muujiyeen khasaaraha ka dhashay dabkaasi in ay garab istaagaan walaaladooda. Waxaa sidoo kaleeto dabkaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland oo isagana si diiran uga hadlay, sheegayna in shacabkaasi ay garab istaagi doonaan. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa isagana ka tacsiyeeyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi iyo shacabka ay wax soo gaadheen, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay garab istaagto walaalahooda dhibaatadu ay saameeyeen. Dabkani ayaa ahaa mid mucjiso ah, islamarkaana aan ahayn dababkii hore ee la arki jiray, iyadoo dabdabisyadu ay waxba ka qaban waayeen. Dabaqyada ayaa la arkaya iyagoo dhulka yaalla. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Hargeysa oo shalay ahayd magaalo camiran ayaa maanta waxa ay u soo hoyatay murugo iyo qiiq keliya, iyadoo dhammaanba ganacsatadii Somaliland iyo hantidii Somalilandba ay taalay suuqani ayna maanta basbeeshay. Shacabka Somaliland ayaa dhinac walbaba u murugaysan, waxaan jirin isdhexqaad iyo sheeko, iyadoo dhammaanba ganacsatadii waaweyneed iyo hantidii lafdhabarta u ahayd Somaliland ay maanta dhulka taallo oo ay qiiq iyo dambas noqotay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagana sheegay inuu shacabka ku waxyeeloobay ee hantidoodu ay ku khasaartay uu la garab tisaagi doono hiil iyo hooba, wuxuuna sheegay inta tabartooda inay soo gaadhsiin doonaan, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana isagana uu uga tacsiyeeyey dhammaanba shacabkii ay waxyeeladu soo gaadhay. Wuxuuna sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu sheegay in ay garab istaagi doonaan shacabka ay hantidoodu meesha ku basbeeshay.
Sidoo kaleetana Yemen waxaa laga hirgeliyay xabad joojin oo looga dhawaaqay, iyadoo ay garwadeen ka ahaayeen xabad joojintaasina Qaramada Midoobay, ayna sheegeen in si deg dega loo joojiyo, dhinacyaduna ay qaataan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xabad joojintani aysan ahayn kuwii horey loogu dhawaaqay, loona baahan yahay 2 bilood oo dhaqangelina xabad joojintani sida loo dhaqangeliya bay dhaheen wadahadalada la doonahaya in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Yemen. Dhinaca kaleeto, GCC oo ah iskaashiga Carabta ayaa iyagana ku dhawaaqay soona dhaweeyey Qaramada Midoobay warka kasoo baxay ee xabajoojinta ah ee dalka Yemen. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay taageeri doonaan wadahadalada ay garwadeenka ka tahay GCC iyo sidoo kaleeto wadahadalada la doonahaya in lagu qabto magaalada Riyaad, iyadoo ay asbuucii lasoo dhaafayna ay diideen dhinaca Xuutiyiinta in lagu qabto halkaasi wadahadal. Xuutiyiinta ayaa in badan sheegay in wadahadal uu garwadeen ka yahay Sacuudiga ama lagu qabanaya dalkiisa aysan tagi doonin sida, waxayna sheegeen in Sacuudigu uu yahay cadowga koowaad ee Yemen, iyadoo sheegay in ciidamada ka dagaalamahaya dalka Yemen iyo xasuuqa ba'an ee shacabka reer Yemen loo geysanayo ay geysanahayaan ciidamada ay horkacayaan ama iskaashiga ay horkacayaan Sacuudi Carabiya. Ciidamada Sacuudi Carabiya ayaa ku sugan gudaha dalka Yemen tan iyo intii qalalaasuhu ka dhacay Yemen, iyadoo dhowr sanaba hadda ay dagaaladu halkaasi ka socdaan. Dalka Yemen ayaa ahaa dal derislaha Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah dal qani ah, hase ahaatee hadda ah gelgelin ama meel laysku hardiyo oo ciidamadu ay iskaga hor imaanahayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ciidamada dalka Russia ay iskaga baxeen dhinaca waqooyiga dalka Ukraine, wuxuuna sheegay in ay dagaalo waaweyn ka socdaan dhinaca bari ee dalka Ukraine. Sidoo kaleeto dagaalo waaweyn ayaa ka socda agagaarka caasimada dalka Ukraine ee Kiev, wuxuuna sheegay kabixitaanka ciidamada Ruushka oo ay ka baxeen waqooyiga dalka Ukraine in ay tahay marin habaabin ay maran habaabinahayaan ciidamada dalka Ukraine, wuxuuna sheegay sidoo kaleeto ugu booriyay ciidamada Ukraine in aysan arrintaasi qaadanaynin oo aysan aaminaynin ciidamada Russia inay iskaga baxeen Ukraine, oo ay dadaaladooda ay kaga sifaynayaan ayna ku difaacayaan shacabkooda ay sii wadi doonaan. Sidoo kaleeto magaalada go'doonsan ee dekeda leh Mariupol oo asbuucyadii ugu dambeysayba ay ciidamada Ruushku ay godoomiyeen ayaa la sheegayaa inay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, iyadoo shacab aad u tiro badan laga daadgureeyey magaaladaasi, welina ay shacabku halkaasi ku sugan yihiin. Kolonyadii baabuurta ahayd ee magaaladaasi ka daadgureynaysay shacabka ayaa la sheegay in ciidamada Ruushku ay celiyeen kadib markii ay tuhmeen in magaaladani la abaabulahayeen ciidamada oo keliya lagu soo reebo. Sidoo kaleeto ciidamada Ruushka ayaa diiday in magaaladaasi dad kale laga qaado, iyadoo dad rayada oo aada u tiro badanna ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi oo ay ku godoonsan yihiin. Shacabkani ayaa la sheegay inay u dhammaanayaan gaajo, oon iyo daawo la-aanba, iyadoo ciidamada militariga ee Ruushkuna ay gantaalada si isdabajooga ugu tuurahayaan magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ka codsaday dhammaanba dunida in la taageero ka daadguraynta iyo badbaadinta shacabka ku godoonsan, buu yidhi, magaalada Mariupol ee istiraatiijiga dekeda leh. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta sheegay in ciidamada Ruushku aysan dhabka ahayn ka bixitaanka iyo dhimitaanka weerarada ee ay sheegeen Ruushku ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay dhimaan weerarada ay qaadahayeen iyo howlgallada, wuxuuna sheegay in ay taasi tahay marin habaabin iyo wax afka laga yidhi. Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeysayba waday dadaalo ay iskaga caabinahayaan ciidamada Ruushka, waxaana la sheegay inay goobo dhowra qabsadeen oo ay dib ula wareegeen, kuwaasi oo horaantii dagaalka ay ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen. Magaalada agagaarkeeda caasimada Ukraine ayaa weeraro xoogan ay ka socdaan 24kii saac ee ugu dambeysay, iyadoo ciidamada Ukraine ay sheegeen inay dadaalo weyn in ay horumar weyn ay ka gaadheen dagaaladii halkaasi ku dhex maray iyaga iyo Ruushka, waxayna sheegeen in dhowr tuulo oo u dhow caasimada ay gacanta kaga dhigeen ciidamada Ruushka. Taasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeeni oon idinka haynay dunida. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.